Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelkeeni Fano. Casharka waa cashar theoryga ah, khaasatan examen verkeersregels. Waxaa kasii uu yahay verkeerslichten oo ah nalalka. Verkeersregels waxaa waaye sharciyada barashada, waa qeybta labaad imtixaanaadka lagu qaado, inuu qofka fahmo sharciyada baabuurta iyo theoryga. Waxaa la yidhi: "Wat betekent dit lamp?" Macnaha nalkan muxuu yahay? Nalka noocan haddaa aragto, ma dimlichtiya, ma grootlichtiya, ma staatlichtiya, ma mistlicht? Waxaan leenahay jawaabta sax waa staatlicht. Staatlicht waxaa lagu magacaabaa, staatlicht dabcan waxaa lagu magacaabaa, dabcan nalka waxaa lagu magacaabaa noocan ah. Waxaa loogu talagalay waxaa la dhahaa parkeerlichten waa la dhahaa. Iska ilaaliya markay kaa hoos bixin, insha Allah. Su-aasha labaad haddaan u gudubno, waxaa la yidhi: Wat betekent dit lamp? Muxuu yahay betekenka nalkan? Nalka noocan haddaa aragto muxuu yahay? Ma staatlichtiya, mistlicht achtera, ma mistlicht voora? Maxaa is leedahay talow? Dadka qaar way ka fikirayaan. Hebel wuxuu is leeyahay waa intaas, heblaayo waxay is leedahay waa intaas. Sax, staatlicht, licht, kan waa mistig licht. Okay, achter miya, voor miya? Voor iyo achter maxay ku kala duwan yihiin? Waa arki doonaa. Achter waa saxay. Mistig licht waa nalka ceeryaanta, nalka dambe ee ceeryaanta. 50 mitir markii la joogo ayaad daari kartaa. Waayahay, su-aasha ku xigta waxaa la yidhi: "Wat betekent voor dit lamp?" Nalka noocan muxuu yahay? Ma richtingwijzer, ma furay knipperlichten miya, alarmlichten miya, remlichten miya? Richtingwijzer, richting tilmaamaya jihada, knipperlichten fareejooyin. Waxaan u malaynaa alarmlichten, remlichten. Kan bareega kan horta saar laba xabo mu sheeg. Waa qalde. Rijrichting maan reex. Dit is waxaa la yidhi richtingwijzer. Richtingwijzer nalkan richtingwijzer waa kan, is not alarmlicht. Alarmlicht kaas lama dhaho. Macnaha waa qasab dee mara inaan su-aasha qalda maahino, maadaamaad ardayda rabaan inay la socdaan. Macalinka hadduu wada soxo waa wareer. Waayo, su-aasha ku xigta waxaa la yidhi: "Wat betekent dit lamp?" Kan alarmlicht, dimlicht. Alarmlicht nalka alarmiga waaye, dimlicht nalka habeenii maalin la daaro waaye, staatlicht waa nalka parkingka, kana nalka fuulka waaye. Kana saxa marka hadduu asiiba maahino, alarmlicht kaasa la dhaha. Waayahay, su-aasha ku xigta waxaa la yidhi: "Wat betekent dit lamp?" Lampkan muxuu yahay talow? Staatlichta, grootlichta, remlicht, kentekenlicht. Talow muxuu yahay? Ma garanayo muxuu yahay. Ma taqaanaa hebel heblaayo? Waa kasoo fikirayna, ma ogi, madaxa xoqonaya. Okay, waxaan leenahay waa grootlicht, waa nalka fuul. Iska ilaali grootlicht oo ma daari kartid, ma isticmaali kartid overdag. Overdag ma la ogolo ya. Overdag ha isticmaalin maalintii imtixaanaadka, iska ilaali overdag. Wat betekent dit lamp alo? Nalkan muxuu yahay? Nalkan calaamadda dollarku haystaa iyo kan ha isku mid ha ka dhigin. Kan calaamadda dollarka waxaan leenahay mistig licht voor, nalka ceeryaanta ayaa leenahay ee hore. Waxa waaye 200 oo tallaabo ayaa la daari karaa, 200 ayaa daari kartaa. Waayahay, waxaa ku xiga, hadduu Ilaahay ku ron yahay, wat betekent dit lamp? Remlicht miya nalka noocan? Mareegi kiisa miya? Kii dimlichtiga miya? Staatlicht miya? Kentekenlicht muxuu yahay talow?
Dimlicht. Dimlicht waa nalka la daara, nalka la daara waktiga ay maaragtay, nalka la daara waaye waktiga habeen iyo maalin iyo mugdi markay noqoto iyo markuu baraf jiro, baraf iyo roob iyo markay iskugu kaa darsanto iyo la daaro maalintii. Waa nal habeen iyo maalin la daaro, waa nalka baabuurka standard ku socda ayaa lagu magacaabaa dimlicht. Xifdi. Su-aalaha waxaa la yidhi: Je hebt zes goed, beantwoord voor zeven. Hal xaba qaldi ya. Marka macnaheedu waxaa waye lixan keenay, waa baasi. Intaa imtixaanka imtixaan labaad ka gaarayna hee, waxaa idinkaga tegay, asxaabey, amaano Allah. Wixii fariin ah hoosta noogu dhaaf fadlan, aragtidaada waa u baahana.
Fadlan subscribe channelkeena ama gambaleelka riix si aad macluumaadka.